Meel kaa kacdo, karaamadiisa meel kaa kacdo, shaksiyadiisa meel kaa kacdo, beena ka samayso, dee qof baa kaa dhibanaa. Xorriyatul qowl maaha taana, laakiin danta guud ba xorriyatul qowl ah. Aragtida sidii wax loo xukumi lahaa, sidii wax loo hagaajin lahaa, qaabkii wax loo wadi lahaa, iyo dee wixii aad create garayn lahayd adigu ee cusub ee la curinayo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Somaliland dareed ka tahay?
G36 Libano.
Waay, nidaamka sirdoonka leexsan iyo heegiisamku ma qurux badan iyo ma samaysana?
Ega ila wax qurux badan maaha. Waxaasi waa lama odhan karo waa wax fiican de biniaadnimo iyo islaamnimadiyo waxay ku fiican tahay male.
Good, waan garta.
Qofku waa inuu hadlo. Qofka bini'aadamkii isagoon qofka kale ku xadgudbeen waa inuu rayigiisa dhiiban karo.
Su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, Cira haddii uu waddooyin dhiso, uu wax wanaajiyo, uu barwaaqeeyo, ma u sheegaysaa Somaliland inteeda kale oon Garxajis ahayn?
Marka waxa Dhega dhega dhega, inaku musirdoon baynu nahay dee ma lihin odhad baa waxaan loo dirsaday odhadku haddaba galaan.
Haddii wax wanaagsan Waay, haddii wax wanaagsan madaxweynuhu qabto, ma u sheegaysaa ummadda kale Somaliland wax wanaagsan uu qabtay?
Inaku odhad ma lihin. Oo ilaan maxaan ugu sheegayaa? Maanu keliga madaxweyne yahay, ummadda Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay.
Good.
Xaq bay dee uma lihiba inaan idhahdo waxan buu madaxweyne igu sameeyey, iyadoo lii tirinaya inaan dee aan isku deegaan nahay.
Marka cidiba kaa iibsan mayso.
Waxa dadka indhaha bini'aadamku arkayaan waa inay dad kale sheegaan, laakiin anigu de waan arkaya wixii fiican u arko, wixii xum u arkana waxaan odhanayaa sheekh, taasi maaha wixii aan kugu codeeyey.
Marka waxaad leedahay indhahan dadweynuhu aniga igu yaallaa, dadweynaha baa ku yaallaa, caqliyadan aniga igu jirtana dadweynaha baa ku jirtaa. Marka filimku waa dhega.
Of course, of course, waayo dadku de wada indhay leeyihin, wada aqli bay leeyihin, way wada maskax bay leeyihin, way arkayaan waxaan.
Kani waa Daawud Garxajis. Dhega, dhega, dhega,
Maxaa keligay tuse waxa wanaagsan oo dadka kala tus waaye?
dhega de wey arrinku.
Anigu taa inaadan ma raacsanay. Waxaan waddanka u tegey aan u joogaa, waxaan u codeeyey isaga, xisbigaan u codeeyey, xisbiyahan baan ahaa, laakiin ma odhanayo hadduu wax kastoo fiican sameeyey waxaas buu madaxweynehaygu sameeyey. No way, lagama maqli maayo.
Dhega, dhega waa arrinkaas, waa dhega, waa dhag dhagaato. Waay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Waa sidaas wey. Adaa mudan adag.
Dhag dhag wey. Hay, I like it that shacbigu inuu maskaxda ka kobco oo shayga ugu qaalisan, qofkuna inuu isweydiiyo waxaanu iib geynaya ma dad hudheedha ma lagaa iibsanayo mise lagama iibsanayo, iyaduna waa shay muhiima. Shacbigu inuu fahmo dadku waa iyo waa adigoo kale. Waxaad adigu diiddo cid waliba waa diideysaa, waxaad adigu jecesha cid waliba waa jecesha, wixii wanaagsaneed adigu hesha cid waliba waa doonaysaa. Yaan wanaag doonaynin cidiba markaa isma jiidheene. Maxaa laisku jiidhaya markaa? Haddii xibe laisla wada fahansay oo la tuumba raaco, laiska wada noolaado, xataa yeelaya. Haddii aniga oo dalka Ingiriiska waagaan ku noolaa, dee gurigayga halkaana masaajid ka soo jeedo, halkaana sanagoga Yuhuuddu ka soo jeedo, halkaana tambalkii Hindudu ka soo jeedo, halkaana masaajidkii Ilaahay ka soo jeedo, oo afartaba ciduun gelayso, cidina ka soo baxayso, oo jaarkayga afartaasi ku kulmeen, maxaa diidaya inagoo hal masaajid iyo hal ummada jamhuuriyadda firmiryada inaan iskaga noolaano? Waxaa diidaya de waa la iscaburinaya, ninba nin buu doonaya inuu qasbo quuqaa. Marka waxa laba inay istab yeelato, joogsato.
Alo.
Asalaamu calaykum. Ha, waan ku maqlaya, aad baan kaaga qaada.
Radio Samatalis. Waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Soo dhawow.
Awdal Maxamed Case.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Su'aalaad weydiinaysaan malinaya.
Waayahay, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, siyaasiga Gadabuurse ee dambe ee aad soo sharaxi lahayd mustaqbalka waa kuma? Mabeyla mise waa nin kale?
Siyaasiga ka dambeeya Maxamed Cali waxaan anu ka dhigi lahaa inuu Habar Cafaan noqdo.
Maxamed Cale maahe, Maxamed Cale waa madaxweyne ku-xigeene.
Maadaama arkeen
Daahir Riyaale Kaahin madaxtooyadaan ka hadlaya. Siyaasiga Daahir dabadii madaxweynaha aad u sharaxaysaa waa kuma?
cid walba Madaxweyne Beyle aan u sharixi lahaa, Beyle.
Waa good point. Aniguna Beyle waan raaci lahaa haddii Wadani laga sharxa ama xisbi kale ama kaah.
Believe me, Beyle waan raaci lahaa. Beyle waa nin intelligent oo dalka wadi kara. Marka dadka bro Beyle aanay anigu imikada lafteeda waxaan rajeynayaa dowladda cusub inay wasiirka maaliyadda ka dhigto. I hope.
Way ka
Hadday gacantayda ku jirtana anaa qori lahaa wasiir Beyle, anaa qori lahaa wasiirka koowaad ee Somaliland.
Waa laga faa'iidaysan karaa.
Waay, Xaashi iyo Xirsi haddii labadaas sanduuq kuwaaga yaalaan, keebaad ugu codayn lahay madaxtooyada? Waa choicekaaga.
Horta ani labaduba waa isu mid, oo haddii laakiin jos laysiin lahaa oon ku eego aragtida gobolkayga ahaan ka eego, waxaan siin lahaa Xaashi, waayo Xaashi food badanna waan siinay, cod badan buu ka helay gobolka oo 24,000 buu ka helay. Marka inuu nagu xisaabtamaa dhici karta.
Waan garta.
Markaanu Xaashi baan siin lahaa.
Waay, siyaasiga dambe ee beelweynta Habarawal aad isagana musharax ahaan codka siin lahayd hadduu isa soo sharaxo waa kuma? Ila tii gobolka Awdal waynu ka nimiye, kuwan kale Habarawal yaad odhan lahayd ninkaasaa haddii uu yimaado gobolka ka iibsanaya? Ma Samaale, ma Jamaal Cali Xuseen, waa kuma?
May, Soomaali ma yidhahdeen horta, Soomaalida heegisamkuu ku dheereeyaan, waxaan odhan Jamaal Xuseen baan odhan lahaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Buurta Sow iyo Samow Borama, Maxamed Case Somalilander.
Waxbaan ku darsan lahaa haddaad waqti ii haysid, In yar baan ku darsan lahaayo.
Ku darso. Ku darso.
Xukuumadda cusub aan u baahannahay inay gobolka Awdal noo samayso.
Sax weeye, ku dar, sare u qaad codkaaga.
Horta gobolka Awdal dadku waa la waalay oo siyaasad waxaa ka jirta, maxay tahay inay ahayna saami qaybsi, saami qaybsi, saami qaybsi. Anugu ma arko inuu saami qaybsi uu baarlamaan ka maqan yahay ama madaxweyne ku-xigeen ka maqan yahay ama wax ka maqan yahay.
Haye.
Saami qaybsi waxaa ka maqan halka markay noqoto maalgashiga dibadda ka imanaya ee DP World, hadday noqoto Somaliland, sanduuqii horumarinta Somaliland hadday noqoto maxay daynay cashuuraadka waddanka laga dhex helo, airport ha noqoto, boor ha noqoto, leanna boorkana waan isla isticmaalnaa, airportkana waan isla isticmaalnaa, oo qofka Awdal ay kasoo degaya imika wuxuu kasoo degaya Hargeysa, kasoo degaya, cashuurta Hargeysa ay galaysaa, kadibna waa loo sheeganaya, waxa laga leeyahay Hargeysa cashuurta le, kii Berberana waa loo sheeganaya.
Waay, qodobkaas aan
Marka haddii nidaamkan cashuuraadka wax laga bedeli lahaa oo lixda gobol ee Somaliland ay iska wada dhex arkaan, way fiicnaan lahayd oo nidaamkan cashuuraadka wax laga bedeli lahaa.
Waay, iyadoo nidaamka cashuurta waxbaba laga bedelin, dee in gobolkii uu dhaqaalihii guud ee central governmentiga ku xarooday, amaa kasoo xarooday airportka Hargeysa oo dee muwaadiniinto dhan isticmaalayso saad sheegtay, amaa kasoo xarooday dekeda Berbera oo muwaadiniinto dhan isticmaalayso saad sheegtay, amaa kasoo xarooday dekeda Seyla ama xadka Lowyacado ama xad baraya, waxa saxa in nidaamkii dee loo qaybiyo dadweynihii oo maalgashigii la helo. Waxaanad leedahay nidaamka xildhibaano la kordhiya faa'iido ma keenayso, niman baa dee mushaar ku qaadanaye. Waxa wax anfacaya wadooyinka, mashaariicda iyo waxqabadkii, miisaaniyaddii guud wax looga soo gooyey.
Waa run. Iyo waxqabadka nidaamkan Baarlamaanka 13 wayba ku filan tahay, 13 wax weynba maaha.
Tani waa intelligent. Maxay soo kordhiyeen? Waxba.
Anu waxaan aaminsanahay ba inay magaalada Hargeysi ay dulman tahay, anu aaminsanahay baarlamaanka ku yar tahay, laakiin xagga cashuuraadka ayaanu ku yarnahay oo waxaan isticmaalnaa hadday noqoto maxay
Anna baarlamaan dee maba rabo. Horta su-aal baa ku weydiinaya.
Hadhow marka la qaybinayna 10% waxaa loo geynayaa Gabiley oo ka yar, maxay dane Boorame ayaa ka badnaanaysa, maxay danay kabkii dowladda ka badnaanaysa. Marka anu waxaan odhan lahaa inaa kastamyada dowladda lawala hoos geeyo, wixii la wala isticmaalay ummadda wala isticmaasho, degmaduna ay yeelato 23-ka degmo waddanku ay yeeshaan wixii ay soo saartaan, ama suuq ha noqoto ama guryaha cashuurtooda ha noqoto ama beeraheeda ama maxay dane cashuurteeda hoose. Degmadu cashuur bay leedahay, hoosey leedahay, laakiin wixii kastama ama Lowyacadda xataa inay yeelato maaha degma yeelato, Wajaale inay degma yeelato maaha, Berbera inay degma yeelato maaha, airportka Hargeysa inay degma yeelato maaha. Anu saan aaminsanahay wixii kastamiya ah waa inay dowladda hoose wala hoos tagaan, hadhowna kabka 23-ka degmo loo qaybiyo, loona qaybiyo si populationkayga loo eego oo degmo degmadii ka dad badan tahay looga badiyo.
Good, waa sax.
Anu saabaan odhan lahaa, saan bay cadaalad ku dhacaysaa.
Dadweynaha meesha ay ku badan yihiin baahiyaha ku badanaysa.
Baahiyaha ku badan, way ka dhaqtara badan tahay, way ka maxaydeen iskala badan tahay. Iminka Gabiley oo kale way ka degmooyin badan bay ka weyn tahay oo ana xaqiga ma dafiri karo, laakiin waa inay wixii ay xaq u leedahayna la siiyo, wixii ay xaq u lehayna dee in loo laga jaro weeyaan. Baski waxaa soo maraya maxay daynay in Ethiopia wixii ka yimid o dhan baa soo maraya. Wajaale dikadii weyneyd baa ku xiga, DP World ay dhistay. DP World waan wada leenahay, waa waxa weeyaan waa cashuurta layga qaado ayaa lagu bixin doonaa 30-ka sana soo socota. Marka waan la leenahay, Wixii kastama iyo wixii airport iyo wixii boora waa la wada leeyahay, laakiin wixii degmadu ay iyadu iska soo saarato, hadday noqoto suuq bay leedahay degmadu, degmaday ka weyn tahay. Waa inaa anu saa baan odhan lahaa anu. Haddii laakiin saa la sameyni waayo, dee weli cadaalad darrada way sii soconaysaa baanu aaminsanahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Freedom of expression, qodobo muhiimna waad ka
Dhaqaalahan dibadda ka imanaya xataa aan waxaan odhan lahaa nidaam degmaysan oo gobolaysan in loo qaybiyo ayaan odhan lahaa. Tan kalaan kuu sheegi lahay inaa gobol Gabiley loo magacaabo, waan ogolnahay inaa Gabiley gobol loo magacaabo, laakiin anu waxaan hadday ra'yigaygaan ka dhiibto, waxaan odhan lahaa intoo Hargeysa laga gooyo, maxay daheen, waayo caasimad gobol ku dhex jirtay ma fiicno. Intoo caasimadda Hargeysa laga dhiga caasimad iskeeda oo keligeeda oo Somaliland oo dhan soo sharaxi karto, saddexdan kale degme, maxay dahenay, Salaxley iyo Baligubadle iyo Gabileyna loo magacaabo gobol Maroodijeex magaciisa loo daayo. Waxaan goboladan yare yaryare kale, maxay dahenay, Saraar iyo maxay iyo waxaana la wada tuuraan.
Way, may su-aal baan ku weydiinaya marka.
Lixdaa gobol iyo caasimadda ay noqoto.
Way, saddexdaas markaa way Hargeysa inay city noqoto waaba de good, oo dee imikadana soo jeedinta aanu wadnaa waxa weeye in maayarku uu ka jaro dee degmooyinka Hargeysa, 26-ka Juun, Koodbuur, Axmed Dhagax iyo Gacan Libaax intaba laga dhex saaro oo City of Hargeysa la sameeyo. Marka tiyo gobol aad ujeedaa way wanaagsantahay, waa point wanaagsan.
Anu may Hargeysa oo kale waxaan odhan lahaa federal district oo kale, sida oo kale, sida maxay dahenay Washington DC oo kale.
May dee iyada eeg. Way heer central.
Inay noqoto gobol u dhexeeya goboladii oo dhan u dhexeeya, oo weliba la iska soo wada sharaxi karo, Gaboye iska soo sharaxo, Saburo iska soo sharaxo, Ciise iska soo sharaxo, xidiga degmada Hargeysa gasho oo dhan iska soo sharaxdo oo keligeed ay ahaato, baarlamankana keligeed loo gooyo.
Anaa reer Hargeysa, waa good.
Xataa anu baarlamanka waxaan odhan lahaa inaa maxay dahenay Berbere laga soo gooyo labo, Berbere way ku badan tahay 10, caasimadda Hargeysa la siiyo 12, 10-ka soo hadhayna la siiyo gobolkan kale Maroodi Jeex la siiyo oo ay gobol caasimad u noqoto.
Haye, hal shay baanad fahansanayn. Haye, hal shay baanad fahansanayn. Salaxley waxaa degan reer laydhaa Garxajis, Baligubadle waxaa degan reer laydhaa Arab, Gabiley waxaa degan, horta in yara dhegeyso, Baligubadle waxaa.